Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaanihi. Allahaasoo ogolaashasoon ka hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay berergayaa la hadlaysa. Shalay xaggee joogtay? Maanta xaalkiinu waa sidee? Beri maxaad indheer garadow fiirinaysaa, eegaysaa, haddii Ilaahay kule jeedaalinaysaa? Dadkaagu ma horumar bay sameeyeen? Magaca iyo muuqaal maxaad haysaa? Kumaa tahay adigu? Jaalle Habargidir haddaan la hadlo, 69 sano Soomaaliya dowlad ahayd, waxaa tahay qabiilka keliya ee canshuur danguuda bixiya. Isaaq waa diideen canshuur danguuda, Daarood waa diideen canshuur danguuda, Raxan Weyn tabar meelay geysaba waxooda ayakaa kala qaata. Abgaal waa canshuur qaade, adiga Habargidir waxaa tahay canshuur bixiye. Kadib cayaa lagugu bedelay, mahan malihid, mahan waa canshuureynaa, mahan waa qaadaynaa. Wandhay haddaa Bakaaraha xirtid, dowladoo dhan way isku dhex yaacaysaa. Ammaan malihid. Aboorku dudun buu dhisaa, laakiin dayr uma samayn. Weli iskama ay sawarsaan abeeso iyo kudkude iyo dabagaalle iyo qashin oo dhan inay dudunta galaan. Maxaa yeelay duduntu ma lahan weli go-aan ma qaadan ah. Duurka ma dudunta miyaa qurxisa mise dudunta ayaa duurka u baahan? Waa maxay guryaha duurka ku yaala? Waa maxay dabaqyada duurka ku yaala? Waa dudun. Yaa dhisa? Aboor. Aboor miyaa loo mahad celiya? Maya. Habargidir maxay dhistaa? Guryaha. Maxay dhistaa? Hoteelada. Maxay dhistaa? Dabaqyada. Maxay sameeyaan? Ganacsiga. Kadib maxaa loogu bedelay? Cay joogto ah, gaf joogto ah. Weli iskamaysan warsanin. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego walaalahay Habargidir, waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaal, marka hore waxaan hambalyaynayaa caawa halkaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha ku-xigeenka ahna madaxweynaha Galmudug, Daahir Hebel Ciid. Magaciisa xataa ma aqaan, Cali Daahir Ciid. Cali Daahir oo iska raalli ahaa. Daaroodka magaciisa waa iska iloobaa, Mareexaankana haddii ilahay waa iska iloobaayo, laakiin waa kuu hambalyaynaa. Waa fahamtay bahashii haddii Qoorqoor madaxa laabtay, waa ku ammaanantay. Haddaan Habargidirna waa kugu ammaanaynaa sidaa u garab istaagtay Puntland. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Haddii Ilaahay gurroon yahay, geed faahimahaa tahay, asalkaa waa Daarood, bahalaa tahay xariifa, ma qaldantid, xisaabta waa kala garataa. Agteenna haddaan Habargidirnahana waa kuu sabcinay. Daaroodnimadiina caawa waa ku hadashay, afkii Galmudug waa ku hadashay, waana ceeb asturtay. Magacaa ha jiro. Ha saasaan leeyahay. Mar kasta waxaa tahay nin ku hadlay afka Galmudug, waanu ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa kuwo badan oo Habargidira oo meelay u socdaan meelay ka socdaan aan aqoonin. Fiiri, kuwa Ceydid qaraabada la ahaa ee sababta u ahaa inaan ree Bahaahin kuwaan eedu aan qabanoo Kaaraan dega aan isqabanno, ee boqolaal kun iyo 50,000 oo wiil na ay hore nooga dhinteen, 50 kalena ay nagu digteen, boqolaal kalena ayakoo Caligeeto wata ay naga laayeen, ee caaway Abgaal u doodaye Jamaal waa waalan yahay soo qoraya. Waxaan rabaa inaan dhaho Caydiid waa waalan yahay dhihi jireen. Haw iyo waw kii soo heraaya waa hubsa waaw Caydiiday u yaqaaneen, maane kobiyana Caydiiday u yaqaaneen. Adigaan daciifkaa marka candhada buuran, waxaan kuu sheegayaa markaan Caydiid u helinaynay oo Sacad waa gaalgale ay lahaayeen, oo 91-kii ay derbi kasta ka soo boodayeen, oo qaar Habargediroo saraakiila iyo madaxa ay la joogtay, waa diidnay annaku. Caaway inaad adigu ayaga u nacamlaysid, aniga waxba iga hallaabi mayaan, adigay wax kaaga hallaabayaan. Gunay raad weynaanu ku leeyahay, gunay raad weyn, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Balse aan usoo noqdo, maxaad usoo joogtay? Xaggee ka timaadeen? Xaggee u socotaan? Xaggeese joogtaan? Haddaan Habargedirnahay, waxaan joognaa caaway inaan eeganayno in suuqa Bakaaraha lagu nool yahay, xilna aan iyo talowna masuul dalka Soomaaliyeed aan waxba ka ahayn. Soomaaliya saaka ay ka shirayaan, haddii siyaasad la iska warsanayo ay soo fadhiisanayaan nin Xawaadle ayna Abgaala. Haddii Ilaahay kurooy laga hadlaayo dowladnimo laga hadlaayo, Cali Balcadi, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii laga hadlayo xilqaybin, gobolka Banaadir mid jooga. Haddii laga hadlayo maxkamad, Shuuto iyo ninkii la dhihi jiray. Haddii laga hadlayo ciidan, wiilkii dhibishta ahaa ee Odowaa ahaa. Haddii laga hadlayo gobolka Banaadir xukunka, wiil daaman buuran unukaac iskale. Ujeeddadu maxay tahay? Magaalada Habargidir ma degana. Waxaa go-aamiyey arrinkaa Ninka laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka laleeyahay Yaxya Caamir, yaa u fikira Habargedir dhammaan Abgaal, hadday oday lahaayeen, hadday habar lahaayeen, hadday akhyaar lahaayeen. Caaway haddaan dhaho shalay baan soo qoray meel la dhihi jiray, waxaan soo qoray, haddii Ilaahay ku roon yahay, masawir meel ku taalla Galmudug oo badda ah. Markaan soo qornay, Abgaala commenta ka bixinaya: "Yaa Hamargedirey, dhulka islaamiyad iskama dhaaftiino." Maba yaqaanaan meeshu meelatay, waa aqoon waayeen. Ma lihidin dhulkan, ma lihidin, Soomaaliya iskale. Caawa haddaan dhaho nin Habargedira ayaa cirka ka soo dhacay, beentaa waaye, ninkaa nugu xumeeyow haysaa, adiga maahan, nin kale waay leeyihiin. Cirka ka soo dhacaan iri, ninku dhulka ku soo dhacay ma dhici kartay leeyihiin. Sidaa awood, walaalayaal, maxaa kalifay inay sidaa noogu mamanaadaan? Maxaa kalifay inay colaad noo qaadaan? Waxaa kalifay waxay yihiin, waxay og yihiin canshuur bixiye miskiina oon xisaab oqoon, oon dowladnimada fahamsan inaan ahay. Dowlad haddaa maqashid, Yurub waa canshuur qaade, Maraykanka kooxda ugu awoodda badan waa canshuur qaade, Yurub kooxda ugu awoodda badan waa canshuur qaade. Janan minishibiana Abgaala ka jira. Habargedutu ganacsiga waa taqaanaa, gurya dhisida waa taqaanaa, laakiin dowladnimada ma taqaano. Dowlad waa canshuur qaad, waa maaliyad. Abgaalku waa dowlad ku nool, waraaqo wataa iyo masaxiixdado. Hal beri waxaan rabaa dukaamada derbiyada inay dembi lahayn si loo ogaado. Ninka gadanayana waa la ogaaday. Dukaamada derbiyadooda ayaa la ogaanayaa inay dembiilayaal yihiin, inaysan ahayn. Waxaan rabaa marka, waxaan joognaa maantay 3000 oo wiil oo Habargedira oo dagaalkii Khawaarijta 2008-dii bilaabay inay ixtiraam waayaan, baabuurka masiyaa lagu qaado, lambaradooda in Abgaal lagu bedelo. Laakiin bilcagsigeed wiil kale oo ma aqaan madaxweyne mise waa Abgaal, ma aqaan, oo khawaarij ah oo Shabaab ah, naagtiisii oo alaab u wada la qabtay, yiri naagteyda jacayla u qabaan usoo noqday, in caawa dowladdu aroosinayso. Ninkaas hadduu Habargidir ahaa lahaa, Shuuto iyo wiilkii dhaxlay beyjkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Gungaar oo ow lahaa ninkii la dhihi jiray Cabdicasiis Africa gacanyaraha u ahaa ee istooxa wiila Saleebaana ayaa waxaa la yiri ninka cayrka Dhuusa Mareeb ku dhashay ku raaxaysta ciilqabaa, ciddoo dhamaaba ciilqabtaahe kulligoodii. Maxuu dhihi lahaa caawe? Maxay u arki waayeen nin khawaarij ah oo naagtiisuna khawaarij tahay oo aan la marsin habraaci oo aan la baarin in lacag la siiyo, la aroosiyo? Waa unle inuusan Habargidir ahayn. Maxaa kalifaya in ay ka dhigtaan Abgaal dowladda sida ay rabaan, siday rabaan u leexsadaan? Waa faham darrada beesha Habargidir oo ah inay maalin kasta la goobaan qori af weyn oo halisa oo laysku dilo. Waxaan rabaa marka aan u soo noqda Cali Ciid oo aan dhaho waa mahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo afka reer Galmudug ku hadlay, Puntlandna afka af garab istaag afa u sameeyey. Waxaan rabaa kuwa Habargedira ayaa isoo wacay, iguna caayey in aan iri Puntland hala garab istaago, anigoo weliba soo qaatay in Fiqi uu ahaa ninkii qoriga dhishiikaha baabuurta la saaray ee Sanyara uu ag taagnaa lagu yidhi orod qaata, ee dagaalkii Wisil markuu dhacay lagu garab istaagay iyo laba baabuur oo shidaala oo ay bartaas taagnaayeen taliyaha ciidanka booliska Puntland, ninka Muumin la yidhaah oo dheer, iyo Sanyare. Gobtu dadka ma xaqirto. Habargidir waa gob, maalin ninkii abaal u galana waa sheegaysaa. Waxaan in badan ixtiraami jirnay 60-kii niman Habargidira oo Laasqoray lagu xiray oo niman Warsangeli Daarooda ay go- shaallala iyo macwiisya siiyeen ayaa 2000 markii Cabdiqaasim uu Xamar yimid waxay nagu yidhaahdeen: "Habargidiray namaydnaan ixtiraamin." Saxaafi Hotel xaal loogu geeyey, raalli ahaada. Cabdiqaasimna waxaa la yidhi nimankan ka garbax. Ma ahin dadka gunta oo cidda abaalka u gasha xagxagata. Nasabku wuxuu xaq u leeyahay, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Sida Ilaahay kuu wanaajiyey wax u wanaaji, qofku ku wanaajiyana wanaaji. Ha noqonin jizaar abaal daran. Anigu afkayga waan sheegayaa, waanan ku garab istaagayaa. Weliba kaaga sii darano, maanta isku meel baanu ordaynaayo, isku aag baan ku jirnaayo, isku si baan wax u arkaynaa. Kaaga sii darane, Isku calaf maahino, ninka calafkayga qaata maaha. Kaaga sii darane, doqontayda ayaa mar kasta u dhuuman jirta oo aadi jirtay. Aniga saakay iyo ayakoo isku aaga inaan ammaano waxay dhibaysaa bahaahinkaas Kaaraan fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho magaca reer bahal annagaa u bixinay, bahaahinna waa midka waxayga qaatay. Anigu bini aadan caadiyahaan ahay, waxaan rabaa inaan xaqayga goobto sida bini aadamkiin u fikiro. Waa maxay bini aadan? Bini aadan waa midka dhahaya: maanta xaggeen joogaa, shalayse xaggeen ka imid, maantana berina xaggeen gaaraya. Annaku waxaan maraynaa in maxkamadaha nalo kaga aarsado, maxaa yeelay Habargidirtu maxkamadaha maysan fahmin. Habeenkii maxkamadda gobolka Banaadir laga qaaday yaan ku idhi: Habargidiray, dhagay far way ka yeeri doontaa, dhagay far. Waxa boos la xukumayo, waxa wax walba la go'aaminayo, waxa wax walba samaynaya waa nin ceel qaba oo Calimahda adeer u yahay, waa nin ceel qaba oo Maxamed Dheere adeer u yahay, waa nin ceel qaba oo Muuse Suuda adeer u yahay, waa nin ceel qaba oo Yaxya Camir adeer u yahay, waa nin ceel qaba oo odaygii wiifowga saarnaa adeer u yahay, waa nin ceel qaba oo cag faroga soo xulay, waa nin ceel qaba oo ceelka uu qabo uusan daawoobaynin marnaba, waa nin ceel qaba oo 60kii ceel qabay. Maaha hadda waxay ceelka qabaan Hamargeedeer habaarana intee habro Talyaaniga loo tartamayey magaaladan yaa degan. 60kii ayay nacaayayeenoo lahaayeen tubaaka minay macaan tahay Habargidiraa laqi lahayd, oo ujeeddadu ay tahay wax walba waa laqaan. Qosol iyo reemeelnimay nagu dileen. Caawa haddaan idhaahda ka warrama nin haddaad tumasho rabtid, maxaa kugu dhacay? Ree hebel gabdhahoodaaba joogee. Qosolna aan ku daro, gabdhahaas miyaan ammaanay? Ree hebel waa sharmuutooyina idhi, waa ookiyaale, tubaaka minay macaantay waa laqi lahaayeen. Cirka mid la tagay suuq madow haddii la arkay, maado caadiho lagu sheekaysanayo waaye, laakiin waa waxa weeyaan waa colaadinta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay fogeynta iyo hadalla beenahoo ah jinniyay arkaan. Jinniga maa ku aragno in annaka keliya aan cashuurta bixinno, publicna lala taagan yahay. Maha adiga iskama lihid, aniga ninka canshuurta kaa qaadow hayaan ahay. Ogow waxa lagaa qaadaa lagugu dila, ogow waxa lagaa qaada waaye. Waxa Abgaal la shirbayaan mine baarlamaankiyo guddoomiyaha gobolka waxay leeyihiin waa waxa ay naga qaadeen waay. Wax ay leeyihiin maahan. Baabuurta Kaaraan aadda waxaa la dhihi jiray shanna ku tolo, shanna ku raac. Filmo documentarian ka samay jiray, markaasay Jabaan niman ka socda waxay dhihi jireen: war baabuurku ma sii jeedaa mise waa soo jeedaa? Marshuxumaa kor qiq loo siinaaho ay leeda waa kala qalloocanta, macaldarawalka qalloocan, kursi kasta biraa kasoo lalaado waa ku xaganaya. Nimankii noocaas ahaa waxay kuu sheegayaan saakay five star mini Habargidir dhisayso, uninkuna five star kalaan dhisow haynaa. Cid kale challenge kulama jiraan, cid kalena ma ilaalinayaan. Dad waxay u necab yihiin ninkii yidhaaho Habargidira ma jarteen kheyr Allaha siiyo. Waryaa waxbay fahmeen Habargidir maxaa dhacay? Majeerteen iyo Isaaq iyo Raxan Weyn iyo lama dagaalayaan. Hadda waxay rabaan inay la heshiiyaan, waa dhibsanayaan. Waxay TikTok soo geliyeen oo lacag ku bixisay oo dowladdu lacag ku bixisay Xasan Sheekh Maxamuud inay 20 ciyaal oo Habargidir oo candhabuuraa oo la isticmaalayo TikTok la soo geliyo, kadibna lagu yidhaahdo Majeerteen caaya, Isaaq caaya, Ogaadeen caaya. Nimanka noocaasu hooyadu waa sidaa, waa qaawan tahay, walaashood waa sidaa, waa ooyeysaa, darbeyday taagan tahay. Nimanka sidaa sheegaya waxay u heelanayaan kuwii dadkooda Amxaarada usoo watay, Talyaani iyo Maraykan ku difaacayey, xilkii ka qaaday, minoritiga ka dhigay, ciidankooda ruqseeyey, keligood ka dhigay dad la isticmaalo, keligood ka dhigay dad hoos loo dhigo. Oo maxaa waxaan oo dhan maxay Abgaal Habargidir ugu samaynayaan? Waxay ugu samaynayaan qofka Abgaalka ahu markuu shir isugu yimaado ama Soomaali u tago, su-aasha koowaad la weydiinaya waxay tahay: adiga Habargidir maa tahay? Maya. Maxaa taariikhahoo leedahay? Ee ma arkow haysidoo siin u galay, aniga keliya wax noqon kara. Meel kastay taagayen, babligii fadhiyaan, wax kale ma eegayaan. Haddii Habargidir ducaysato waa habaartamayaan. Ilaahu roob noo ka haddii dhaan roob la-aanay rabaan. Haddaan Ilaahay ari ka barano weeray ka dalbanayaan. Oo maxaa saas oo dhan noogu naceen? Waxay saas noogu naceen, Habargidir waa libaax. Libaaxa hadduu fakadana la ogisida iyo dameeraha waa cunaa, waa ogyihiin. Marka si aananba u fahmin, mar haddii Habargidir fahamto dowladnimo 4 sanaa oo Soomaaliya ay madaxweyne ka noqoto oo ay fahamto canshuurtan oo waxaan ay fahmaan, way ogyihiin. Sidee looga reebaa marka?
Waa in laga reebaa si kasta loo cuuriyaamiyaa. Balse haddii Habargidirtu ay ogaato waxa laga celinayo waxa ay yihiin, sanadkan waxaa waajib nagu ah inaan dhahno madaxweynaan goobaynaa, oo madaxweyne saan u goobaynaa, waa guuraynaynaa, habeenii maalin baan soconaynaa. Annuku waxaan goobanaynaa gabadha walaasheed ninka gabadha rabana oo ama Daarooda ama hooyadeed raba, waa guddoomiyaha baarlamaankee oo Raxan Weyna, waxbaan wada goobanaynaa. Raxan Weyn guddoomiyaha baarlamaankaan la goobaynaa, Daarood ama ra-iisul wasaare ama madaxweyneaan la goobaynaa. Annaka Habargediroo Hawiye ka soconana madaxweyne ama ra-iisul wasaaraan goobanaynaa. Laakiin maalin kasta gaariga inaan u wadno niman aan isku calaf nahay oo aan la soconno, oon xogta u geyno, oon u kala dhuumanno, oo Odowa buugga u sido, oo Fiqi uu maanta salaamaya nin barelisa, boqolaal barelisa oo Habargedira oo dalkan u dagaashay ayaa guryaha laga bixiyo, darbiyada yaalyaala. Anigu waxaan uqa waayay Fiqi ciduu ceelka u qabo. Waan hubaa Fiqi inuu cuqdad qabo Habargedira, laakiin ma ogeyn inuu xataa Sacad u qabo. Maxaa yeelay weli ma arka Fiqi oo hal ceel ama hal guri ama hal xaafad u dhagax dhigaya tolkiis, ma arag. Kursiga Sacad ma lahan oo Habargedira iska leh, laakiin xataa calal aqal dadkiisii intuu u tago hal maalin uma dhagax dhigayo meelna, hal maalin wax uma qabanayo. Ma ka sugaayo aniga Cayr inuu wax ii qabto, laakiin calal aqal Sacadkii deganaa meeshaan agtiisaa inuu wax u qabtaan ka sugaayo. Ma aqaan Fiqi cidduu ceelka u qabo, ma garanayo cidduu ceelka u qabo, ma garanayo. Waa aaminsanahay maxay Cabdalle xildhibaan kuu sii waayeen inuu isleeyahay ama Sacad kuu sii waayeen, waa laga yaabaa. Laakiin ogow, Fiqi maalinkuu bannaan baxayay oo Xamar u taagnaa, dadkii ag taagnaa waa aqaanaa, qaraabadayda Cayri u badnaayeen. Gabdhihii ag taagnaa oo kaaga hadlaya gabar ayaa la Cayri ahayd. Doorashaan rabnaa markuu lahaa, dad ayaku u necab yahay, waana kala diray. Wiil TikToker, youtubera ayuu ag taagan yahay, 100 Cali Meygaag oo barelesan Xamar yaallaan. Waxaan ka yaabay sida naloo isticmaalay, waxaan ka yaabay sida naloo kugu fikiray, waxaan ka yaabay sida naloo budeeyey, waxaan ka yaabay culayska beeshan ku socota keligeed. Waxaan ka yaabay walaalkii Cali, Cali Yaro Cali ayaa mararka qaarkood waxaan moodaya inuu wax fiican sheegayo. Annaka Habargeeda maxaan faa'iida soo u lahaa? Aan waxaan arkay asagoo Majeertaan ku dhegan. Caligo, Majeertaan maxay naga qabaan? Mise adigu Mareexaana u hadashaa? Haddaa Mareexaan u hadlaysid, inta Mareexaan noqotid, Mareexaan Farmaajo Xasan Sheekh waa ka soo horjeedaane. Laakiin Cali, maxaan faa'idnay? Maxaan faa'idnay? Majeertaan ma fiicna, Majeertaan waa saas, Majeertaan waa xaggaas. Ma u malaynayo Cali inuu doonayo qof Habargeeda inuu madaxweyne noqdo, ma rabo. Ee keliya wuxuu rabaa inuu qolo u shaqeeyo, midha Mareexaan ama cid kalea. Aniga waxaan rabaa in Habargeeda madaxweyne noqoto. Sidaa awgeed inaan aniga madaxweyne noqdo, hal cadow way leedahay, waa Abgaal. Cadow kale ma lahan. Waa cadowga calafka iga qaata. Markuu calafka iga qaatana qadka iga saara. Hadduu ra-iisul wasaare Abgaal noqdo, Habargeeda waa dhumaysaa. Hadduu madaxweyne noqdona waa dhumaysaa. Haddii Mareexaan madaxweyne noqdo, Majeerteen waa dhumaa. Hadduu Mareexaan ra-iisul wasaare noqdona, Majeerteen waa dhumaa. Waa inay saas u fahamsan yihiin, maba isqaldayaanba. Ha ii sheegin, ha ii sheegin, bannaankay la taagan yihiin. Ma jiraa Habargidirtu ilaa haddeertaan waxaad moodaa caqliga sida looga garaacay, xataa luuqadii fahmi la yihiin. Qof baa Habargidiraa la dilaya, waa soo baxayaan, hebel cadaalad waxay leeyihiin, hebel cadaaladuu rabaa. War hebel waa dhintay. Alaysa Allaha biaxkami alxaakimiin? Qad maata, waa tegey, wuxuu ku jiraa barzaq. Ilaahay waa xukumay. Munkar waa u yimaadeen nimankii haddii ilaykum malaa'igtii waa su'aaleen, man rabbuka? Ilaahay xukunkiisu waa cadaalad, qabriga Ilaahay baa xukuma. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin? Ilaahay agtiisa xukunkiisa waa wax xukuma kan u fiican waaye. Su-aashu waxay tahay, sida bini aadamkii marka loo hadlayo, Cali Jaamac waa la dilay, dadkiisii baa nahay, ninkii dilay waa nool yahay, inuuna dilaan ka baqaynaa, cadaalad baan u baahannahay. This is the waa normal human being. War maxay ku hadleen? War hadal saxay ku hadleen. Hebel waa nala ka dilay, walaalkeen waa la dilay, Wixii walaalkeen dilaan annaku ka baqaynaa. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay cadaalad. Ma noolaan karno intii ninka walaalkeen dilo ou joogo. Wuu ku maman yahay dilkanaga. Siduu hebel u dilow annakana noo dilaa. Annakaa u baahan cadaalad. Ma noolaan karno ninkaas intuu nool yahay. Waa in cadaaladda la soo istaajiyaa si nafteenna u xasisho. Wuxuu cunay hebel, laakiin haddaad dhahdid ninkii dhintay cadaalad raba, bini aadanba mahidi. Say ninkii dhintay cadaalad u rabaa? He's gone, waa tegi. Adaa cadaalad u baahan. Ninkii dhintay waa la dilay, ma noolaanayo mar dambe. Si adiga aan lagu dilin, aniga cadaalad iyo damaanad ma haysto. Maxaa yeelay walaalkay ninkii dilay, wiilkayga ninkii dilay, aabbahay ninkii dilay, hooyaday ninkii dilay, walaashay ninkii dilay waa nool yahay. Anigana cadaalad ma haysto, amnina ma haysto, ma noolaan karo, kalsoono kuma noolaan karo. Sidii loo dilaa la ii dilaa ma dhehaysid. Cadaalad baan rabnaa. Ninkii hebel dilay intuu nool yahay cadaalad baan rabnaa. Annaka nool waa bini aadan nool oo maalinkaas hadlaya. Laakiin waxaan arkay kuwa raxan weyna oo banaanbixi 93-dii Habar Girtu banaanbixi jirtay, doolar qaate dooni mayno. 2020-ka ayakoo buushash joogaa inta naaga laga kufsaday ay soo banaan baxeen, doolar qaate doon. War gabadha lagaa kufsaday, doolar qaate dooni mayno waa maxay? Gabadha lagaa kufsaday, doolar qaate dooni mayno maahan. Waxaan rabaa marka dadka Habargedirta marka inay si caadiya u fikiraan. Isaaqa halkan ka ammaanaya, beelaha faham kale, weliba Isaaqa qaar ka mida waay. Waa nimankaan Habar Awal la yidhaha. Habar Awal markii Muuse Biixi u baxay 10 maalmood kama soo wareegin. Dee canshuurta Hargeysa ina Mooga naga qaadi maayo, ciidagaluhu canshuurteenna qaadi mayaan, canshuurta innagaa bixina, canshuurteennay ku nool yihiin. Dee magaalada annagaa haysana, dhaqaalaha annagaa bixina, canshuur bixiyaynu nahay. Say ulahayna waxaa la yidhi xilaalka dowladda dhan qaata. Abgaal Abgaal ma yahay? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo dowlad Habargidir ay ra-iisul wasaare ka noqoto ama madaxweyne ka noqoto. Ilaahay hanagu simo. Subaxaasaa bara lahaydeen qayladay Kaaraan ka bilaabaan. Unuka waxaa nahay boos cambuuladan keennaa. Yaa kaa gatay digirtii mooskaa keentid? Adiga gadano. Cawskaan keennaa, anuku ma lo anahay, ma cawskaa cunaa? Qoryahan keennaa, qoryaha yaa kaa gata? Yaa canshuurta ka qaata? Xaggee keentaa qoryaha? Ma guri aad leedahan deganahay? Caanaha Muqdisho la keeno, caanaha ugu badan Habargeraa keenta. Markaan kasoo tagay aniga Somaliyan sheegaa 2014-kii, waa caana geelo saafiya, waa caana geelo saafiya, waa caana geel. Mid Abgaala wuxuu yidhi waa caana geelo saafiya. Ay markay dhaafeen Florence, xagga u dhaafeen, Siinay dhaafeen, waa caana geelo saafiya. Asi Abgaal dhan walaa ar Habargidir sir badana, Habargedira caana geelo saafiya wada, ani isri maysid caana geelo saafiya kulaha, arre iga tag waabayow sidaahe. Waa saasay aaminsan yihiin. Subaxii dambe Habargidir fikirta kulaha, markay xagga u dhaafeen Florence uu bilaabay caana geelo saafiya waaye, subaxlis waaye, lama ii shub, lama dhala ii shub. Markii dambey ogaadeen yaa Habargidir waana sirtee daye usugii laa waaye. Dee shalay dhahay caana geelo saafiya ah, hadda noo bedelo warkii. Habargeert waa fahamtay, caana geel saafiya waaye, subaxlis waaye, arri lama ii shub, caloosha ay taagane. Waa ka gateen caanihii. Habargeerta caanaha saas u gadaysa oo canshuurta u badan bixisa oo aan qaadanin canshuurta oo aan dowladda ahayn oo ayaga kaliya la budeeyo oo danguud dhiiga bixiya oo lambaradooda ciidanka Abgaal loo bedelo oo magaalada Muqdisho maanta bareleska ku ah oo aan go-aanka lahayn maxkamadaha, ma dhihi karaan haddana canshuur bixiyaan, ma dhihi karo, maba yaqaanba, Ilaahayba ma barinba. Maxaa yeelay aniga markaan ciyaalka ahaa canshuur qaadaha waxaan u aqaan ahlunaar. Habar Geerto dhan saasay aaminsanaayeen. Laakiin Abgaal canshuur qaado ilaa Talyaani ahaa waa yaqaanaa dowladda shaqaysu waay, yaa maaliyad waaye, magacooda meesha wixii dhan waa yaqaanaa, faya dhowrka, taya dhowrka, meesha la dhihi jiray haddii ilaahay wixii yaqaan ilaa Talyaani ilaa hadeertaan yaa naagaha labiskooda. Markaasi maalin kasta waxay samaynayaan canshuur cusub oo hal maalin laga samaynayo. Hadda waxay keeneen inay dhahaan dukaamada darbiyadooda, darbiyada inaysan dembi lahayn aa lacag laga rabaa min $108. Waa lacag 30 milyan gaaraysa waay. Hal mar la jabsaa Calisoo waa ku tegaya, haddana mid kale lasoo keena. Gabdhaha dhiigga qaba waa in lasoo diiwaangeliyaa, gabadhiina 25 laga rabaa.
Markii dhiig kugu dhacay soo sheeg. Haye, waa 30 kale mid kala qaadana. Taya dhowrka sisintaan ma fiicna, Habargidir sisinay dhoofinay, liindhaanay dhoofinay, qallasan liintaan ma fiicna, waa la baaray, diqsiyaa ku jira, 10,000 keen. Habargidirtuna waa qabiil wayl ahoo ma ogola hal sac meel in la istaajiyo, celceliskiiba diiday, hoo qaada lacagta. Waa ku sii kibrayaan, dulmiyay ka sii qaadayaan, waa kugu dhibaataynayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, mar aan madaxweyne goobna Abgaalna, bal hadduu canshuur leeyahay aan ka goobno, canshuur dhiibi maayo. Subaxaasuu qayl bilaaba, hore ka qaylnaa. Waax ku taalla Wardhiigley oo haddii Ilaahay ku runya Hotel Mareeg waa ogeed waxay dhigeen, waaxdana laka qaadi maa, waaxdeennana ma soo dhowaa karto gabartan waa asi gabadhii ay yaabtaba hadda gabadha ay ka qaba. Annaguna waxaan taagannahay Mahad xilkii ma laga qaada? Haa, dhib male. Odagayaa wuxuu yidhi Galmudugaa loo wadaa. Galmudug ma Abgaalaale 40 kilomitr ka degaa, maxaa ka galay? Hal gabaraa Ceel Dheer tagtay, gabadhiina waa loo soo diiday. Mahan ka ganacsan maysid, waa Ceel Dheer. Anigana Matabaanaan inta isbaaro u dhigay ayaan waxaan u aruuriyaa maalinkii $200,000. Waa magaalo dowladda aan lacag aysa gelin. Matabaan waa magaalo is xoraysay. Ceel Dheer waxaa iga dhintay intaasoo boqol oo wiil oo Habargidira. Lacagtii Soomaaliya oo dhan baa ku baxday, wixii Muqdisho laga qaadaa ku baxa. Hal gabaroo Saleebaan waa ku noolaa weyse. Galmudug unakaa iskale, Galmudug waa ku kala baxayna, annaga taga. Dadka Habargidirana waxaan ka codsanaa Matabaan noo soo celiya. Sagaalka xildhibaan ee Wacayslana ha laga siiyo meeshii. Anaga shanaan ku haysanaa Hirshabeelle. Hirshabeelle ha aadeen, dhinac ha isugu baxeen, waxba iskuma darsan karno. Caqli ka faa'idi mayno, ciidan ka faa'idi mayno, daris ka faa'idi mayno, xigmad ka faa'idi mayno. Wax aan ka faa'iidayna Mareeg istaag habeen kasta way heesayaan, cida iyo ciga iyo Ceel Cali, Mareeg iyo meel hadda waxba kuma yaallaan, waa meel cidlaho banaana, meel cidlaho banaana waaye, wadadan waxba iska dhicinayn. Sidaa awgeed walaalayaal, waa qabiilaan cidu qabanin. Maxaa saas Abgaal ugu dhaamayaa? Waxaan ugu dhaamayaa, waxaan rabaa inaan say kaarka Habargidir ugu gubeen oo Habargidir u dhaameen inaan keligay u dhaamaan rabaa. Abgaal eedu ma qabato. Odayga Abgaal 70 jirka hadduu kusoo waco, laba kalba markaa iska dhaaftaan, habartaa wase uu ku leeyahy, waa ku caynaa, ma laga yaabo inuu ku dulqaato. Sidaa awgeed waa been wada dhalashadu, waa been curadku. Maxaa yeelay wada dhalashadu 100 sano ma shaqayn. Maxaa yeelay wada dhalashadu qofka walaalkaa ah maraad u damqataa. Waxaa dhibaya in la yidhahdo gabar qurxoon oo Habargedira ayaa ku guulaysatay meeshaas. Waxaan rabaa marka challenge-ga ay nagula jiraan inaan inta garanno. Fiiri, dad badan oo Habargedir midaa ka qaldan. Nimankan hadda Majeerteenka ee Siciidan uu ka soo jeedo, Abgaal ma necba ee Siciidaniyay necab yihiin. Siciidanina Abgaal ma necbee madaxweynuu rabaa. Nin kasta oo Puntland madaxweyne ka noqdahuna dad iyo deegaanuu haystaa wax la fahmaya. Annaka Galmudug waxaa u taliya Abgaal, dadkeedana Abgaala u taliya, ciidankeedana Abgaala u taliya. Habargidirta Muqdisho joogtana waa buurtay, Shabeelle Hoose wixii sarkaal joogana waa soo bixiyey. 40 gabdhood oo Wacayslaana wuxuu ku kala daray Carab Saalax, Majeerteen, xilana waa u magacaabay. Habargidir waxaa loo sheegay haddii Xasan Abgaal uu necab yahay, Daarood necab yahay, maxaa gabdhaha naagihiisu dhaleen iyo haddii Ilaahay ku reebay gabdhihii Wacayslay, maxaa ina Diyaano iyo Carab Saalax iyo waxaan la oqoon muxuu ugu daray? Waay gabdhahan xilalka lagu bixinayo sida gabdhihii Siyaad Barre ou dhalay waa maxay? Waay Daaroodkuna waa xarfaan, waa ku moodayeen, waa xarfaan waay, waa yaqaanaan in maalmo lagu moodo meeshaan. Islaantan haddii Ilaahay kuriya muufadeeda wadata oo xilka magacaabaysa waa ilbax, waa yaqaanaan. Nin Mareexaan ah way ugu yiri hadda ka hor, wareedhi naag Habargeer aan qabaayo, nimanka waa fiican yihiin. Waa islaantaasu jaaday gadaa, Iska xusul baruur fiican waaye. Jaadkiisa waa siisaa rubaca, habeenkiina maraqay siisaa. Kaale iska arag caabud waqan ku indhabali wiri meesha waa ku cayli walaaley. Waxaa weeye suu naaga ugu sheekeyna, kaale iska arag. Marka waa Daaroodkuna waa xarfaan oo haddii Ilaahay ku xigmad dambe kama rabaan, maalmahaasay ku marayaan. Laakiin midaan rabaa Habarga inaan u sheego, Abgaal Daarood ma necba, laakiin waxay rabaan annaka Habargida inaan Daarood nacno. Ma waanan annaku marka caqli rogrog ma lahayn. Xasankii shalay maahan. Sheekh Shariif dad iyo duunyaan u seegnay. Magaalada Muqdisho anoo joogaa waxaa la yidhi saaka waddadu waa xiran tahay. Oo maxaa dhacay? Cabdullaahi Yuusuf oo meydaha laga soo dejinaa, noloshiisii uu nagu dhibayay, meydkiisana ma nagu dhibahanay. So uu ordayo Gaalkacyo taga asuu aeroboorkan Cabdullaahi Yuusuf aa la yidhaha. Ma annakaa xun mise Sheekh Shariifa xun? Annakaa xun. Dad iyo duunye maxaan ku seegnay oo Sheekh Shariif madaxweyne ku noqday, dowlad Cabdullahi Yuusuf madaxweyne ka yahay? Yaa waaye waxa Eyl iyo Garowe maalin kasta taagan? Soo oday Abgaala maahan. Cabdiraxmaan Cabdis hadduu tago, gabar af ballaaranoo Habargedira iyo mid kale aa ka daba qaylinaysa. Qaar maalin dhaweeday ka daba qaylinayeen odaygii la dhihi jiray. Waxaan rabaa marka midaan rabaa islaamaha Habargedir, midaan rabaa inaan u sheego: warnaag Abgaala kuuma hawle ee islaanta Habargedirey, haddaad damiir leedahay walaashaa waata Muqdisho ooyeysa. Haddaad damiir leedahay xilkii iyo xoolihii waa lagaa qaaday. Haddaad damiir leedahay Galmudug waa barales. Raalli ahaanshaha Habargidiray ku nooshahay. Caawa midna inaan sheegaan rabaa. Qoorqoorow, nin cayra oo Cadaado jooga oo madaxweynaha oo caasimad ay tahay, inta sanad nin Abgaalo ugu daro oo 4 sana nabadba ku dhammaysto, oo sanad nin Abgaalo ugu daro oo sanad kale nin Abgaalo ugu daro, wallahi Salebaan yeeleen. Sidaa awgeed cayr qabiil eedu qabato waaye. Salebaan ma caynaya aniga, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho sida raalli aanshaha iyo dabeecadaha Habargidir Ilaahay u sameeyey waa uga mahad celinaya tolkay. Waxaana leeyahay ilaaliya Galmudug, ninka joogana ilaaliya, ku ilaaliya inaysan naga dumin. Xasan waa ku talagalay inay naga dunteen. Ku ilaaliya in Qoorqoor uu khayru masuul yahay, uusanan garanaynin waxa qabiilkaas Habargidir oo sida deg dega u dagaali kara. Bun Somaliland waxay iska diiday oo 34 sano dhisneed inay ogolaadeen. Mar labaad waxaan u mahad celinaa dadka Habargedirtoo meeshaa jooga, sida ay u samreen walaalaha Gaalkacyo jooga, oy u samreen walaalaha Gurceel jooga. Walaalaha ree Cadaadana waxaa laga rabaa inay markooda middaa xasuusnaadaan, inay markooda middaa xasuusnaadaan oo isaanoo kale dhici doonto. Nin saacada ama inuu 6 sano ama 7 sano iska haysto, ama nin cayr ou 6 sano 7 sano iska haysto, waa nooxeer ee dulqaadkeeda lahaada, xasuusnaadana. Qununuc lama baahno. Odayaal wada gargaduudan oo Cadaada soo joogaan arki jira, saacad kasta iska quuriya halkaa hala keeno. Washington aan la kala qaadi karin. Washington baarlamaanka iyo dowladda aan la kala qaadin. Baarlamaan Galmudugoo 90 xabaaho indhala oo shah aan cabi karin, xaruntii baarlamaanka hala keenin, macadow waa kaa haysteen, waa halkaa haystee. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, waxaa la rabaa qabiilaadku inay eed u qabato. Qabiilku waa inuu eed qabato leeyahay. Waa marka la eedeeyo inuu garan karo. Inaan isugu tagan habeen dhud meel anugu ugu soo boodaba, war adiga waxaan ku iri maxaa baga u kala saaraysaa? Waxaan rabnaa marka walaalayaal, dadku waa isku nuuc, dadku xilka waa wada rabaan. Guryahan waaweyn oo Qoorqoor Nairobi ka dhisanayo amba inaan gato waa rabaa, oo arrada gaalada ku dhex yaallo si dhowrka milyan lagala baxaayo. Walaalkaa markiisa u bannee, haysaga habsanini. Markaa sidaa leeyahay tolkay Salebaan shibay dheheen, shib shib. Dowladda ha la ilaashado, Muqdisho nabadeeda ha la ilaashaday ku hayaan. Tolkeen ha la ilaaliyo. Odawaayaa xisbiga UBD ya waxaasay ii sheegayaan. Waa urur, xisbi maaha. Abgaalana iskale waa noo gabadeen, heyberneyda noo galeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa markiinina heyberneyda idin gelayna haddii Ilaah yidhaahdo. Bowda ragna maalinba midaa qaawan. Kuwa sacadkaa midaan rabaa inaan dhaayag Sacadow, adinka sabab aa leedihiin Abgaal isugu dhacnay. Bahaahinkaa bahaahin ku dhalay oo aan xishoonayn oo aan oo beenta isku raaca oo cudur ku dishaday oo aan cidna iska dhicin, Caydiid ma taaba kartaana iskula dhacnay. Adinkaa saaka u nacmlaynaya Gaalkacyo City aad ku soo qoraysaan, waxa Kaaraan laga jecel yahay. Gaalkacyo City oo og in Majeerteen baabuur ay iyo rasaas iyo shidaal ayna siiyeen, adigoo og Rooble markii uu waraaq soo saaro in habeen kasta Siciidan uu taageeri jiray. Aniga oo cayra oo Habargeeda aan wadanahay, arrinka ayadaa inaan ka garaabaan diyaar u ahay. Maaha inaan leeyahay madaxweynaha soo socda Sacdiyo Saleebaanow cayr la gooba, maha idin dhihi maayo. Saleebaanow madaxweynaha Soomaaliya goobo waa kula goobaynaaye, Sacadow goobo waa kula goobaynaahe, Sarurow goobo waa kula goobaynaahe, Dudublow goobo waa kula goobaynaahe. Ina Hooley, waxaan rabaa inaan dhaho Hooley, maxaa macigal Hooleyow, dhulkii aad lahayd waa la dayacay, ciddaadiina waa la dayacay. Qowm dhan baa ku dhashay, jiil baa ku dhashay, nimankii ku dhasho khawaarijtaa ilma kusii dhalaya. Cabdi Qaybdidaa u jawaabaysaa, yaa daciif, daciif, daciif. Fiir, waxaa u qaadatay ina Cigale Holeeyow Habargeerta inay dhibataa u qaadatay, laakiin ina Cigale Holeeyow maanta inaa hadlayso dhaqan tahay, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur sababay uleeyihiin. Maxaa yeelay waa wada dhalanay, waana wada soconay, isku meelna waa ku dhimanayna. Ma ahayn Abgaal wixii ku difaacayay. Hal maalna lama noolaatay one day. Bal Ceel Buur Abgaal waxay garab ku siinayeen walaalaha Mursade, markaas anagu Sacad iyo Cayrba gurmud ku samaynayeen. Wax naga kaa qabanaa male, fahmad ma jirto. Hooley hooleyda Daaroodku ay ku dheena kaa dhaba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho talaan u baahannahay, marka isla xisaabtanna waa u baahannahay. Waxaana doonaynaa yaa eedu qabataa, eed qabiilaadka ay qabata Cayr waa ka mid, Habargeerta qabiilaad badana eedu qabataa. Kuwaan eedu qabaninna maanta maalinaan ahayn ayaan iska warsan doonaa. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, war madax ii noqo laakiin gob ahaw, war madax ii noqo laakiin xor ahaw, war madax ii noqo laakiin ballan lahaw, war madax ii noqo qab lahaw, war madax ii noqo meesha iguma tag, war madax ii noqo ha ka shaqaynin in sida cagabaruurtu noo duleysatay Qoorqoor aa noo duleysatay. Maanta anoo iska hurdo ka soo kacaan afaraa iga soo tagtay, afartiiyaan rabaa marka caawa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay aan meeshaan ka iraahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho afartii, war maanta afartii aan tiriyey maxay ahayd? Afaran maanta tiriyey intay ugu kacdaan haddii Ilaahay ku roon yahay. Markaas soo kaca afara iska tiriya, afartan sheega caawa. Beenboodayaalow boos yaroo la siiyey isla buusayaalow, waa Habargirta maanta talinaysa. Beenboodayaalow boos yaroo la siiyey isla buusayaalow, baruur ruugayaalow, baararkiyo hoteelada soorbashuugayaalow, calool beegtayaalow, bahdilkii tolkiinii biilku qaatayaalow, booyintii haweenkiioo ku bareelisoo daran, buushka riixdayaalow, buushka iga bixi Calibeygaa, buushka riixdayaalow, magacii bilnaan jiray Habargeertii bari hore, burji feentayaalow, burjigay naga feenteen, burjigay naga feenteen. Waa Qoorqoor, waa Mahad Salaad, waa Odowaa, waa Fiqi, waa haddii Ilaahay ku roon yahay Alcadaala, waa haddii Alcadaala horta ma baanaan dooran ba isaga, waa haddii Ilaahay ku roon yahay xataa Rooblihii noo keenay ninkan daalimka, xataa walaalkay Cabdi, odaga Cabdi Qaybdiida, oo haddii Ilaahay ku roon intaan noo aamusnaa, xataa Dhaban Cad, xataa Haali been aan taageeray, Haali been la tuurtay. Magacii bilnaan jiray Habargeertii beri hore, burji feentayaalow, burjigay naga feenteen, barakaca dadkoodii habeenkoo barkood dumay wax ka boobayaalow, gurub caga baruurow bale aan damqaynay baxa nala habawday.
Afartaasna maanta iga soo tagtay, waa ku gamay, Ilaahay ka bahariyey. Haddii Ilaahay ku rurayay, waxaan dhahay guruub guruub cagabaruurow, bele aan damqaynoy, baxa nala habawday. Waxaan rabaa aan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, qofka Habargedirta maantay ma lahan wax difaaca. Maxkamadda waxaa u fadhiya dadka kuwa ugu nacba waa Abgaale. Canshuurta waxaa ka qaada kuwa canshuurta ay ka qaadeen ku shirba ee muufo markay ka dhergaan ku fikira sidii beri Habargedir u wanjali lahaayeen. Waxaa lacagta ugu badan lagu bixiyaa ciyaal Habargedir oo TikTok leeya inay public la soo istaagaan: "Anoo Habargedir oo cayra, adduunku waxaa ugu nacabahay ma jarteen kow kow. Anoo Habargedir oo sacada, adduunku waxaa uga nacabahay Ogaadeen laba labo. Anoo Habargedir oo saruura, adduunku waxaa ugu nacabahay Eelay." Cajiib, ma helaysid qof Abgaalo oo waxaas sheegaya, ma helaysid. Kuwaanuu ka dhex hadlayaa. Abgaal waa dabaal, dabaal maaha Abgaal. Siyaasadda wuxuu hal xabuu Abgaal gartay: Habargedir dil, kadibna qadee. Habargedir xaqir, kadibna Soomaali baa kaa baqaysaa. Mid Abgaalaa ku soo waca, wuxuu ku leeyahay: "Jamaalow, hee, Habargedir haddii ay waxaa ajirta, hadday run yihiin, maba ogin annakee, waxaan u haysanaa inaad dheragteene. Habaday run tahay, Soomaalida waxaa loo sheegow hayaa in Xasan uu cadaalad yahay oo dilka Habargedir ma cadaalada? Dilkayga waa cadaalad, barakicintaydu waa cadaalad, canshuur danguudahan bixiyaa, iseen dhul danguuda ku waay?" Qof dhahaya male. Xataa kuwa Habargedirta mucaaradka ma karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma karo: "Canshuur danguudahan bixiyaa, seen dhul danguuda ku waay?" Majeerteen canshuur danguuda ma bixiyo, dhulkii danta guudna waa qaatay. Isaaq canshuur danguuda ma bixiyo, dhulkii danta guud waa qaatay. Raxweyn canshuur danguuda ma bixiso, xataa Wallaweyn dhulkii danguud waa qaateen. Abgaal canshuur danguuda ma bixiyo, dhulkii danta guudna waa qaatay. Jowhar dhulkii danta guud waa la qaatay. Dhuusamareeb dhulkii danta guud waa loogu tegey. Gurceel dhul danguuda maba lahaynba, degmaba lagama dhiginba, dadaa iska degay. Gaalkacyo dadka degay dhanka Galmudug Habargedir, wixii danta guud ah dhanka Majeerteenay mareen. Dan guud ayakaa samaystay cusub, ayakaa danta guud dhistay, mar damba dhistay. Habargedirta hadeertaan 200 oo tuulo ayay dan guud ka dhistaa. Waa iskool iyo dugsi qur'aan iyo masaajid iyo ceel. Habargedirtaa dhistay, dibaddii ka soo aruursadaa. Lacagtii dowladda Abgaala lagu bixinayaa, xeryihii ayakaa loo samaynayaa, ciidankii ayakaa loo samaynayaa. Haddana waxay naga dhex samaysteen kuwa nacamlayaala Soomaalida nagu sii diraya. Soomaaliyey, kuwaas nama matalaan. Soomaaliyey, ogaada, markay heesaysay gabadhii la dhihi Saado Cali Warsame, naaga Habargidira u jawaaba la yidhi. Yaana lacagta ku bixinayay? Nuur Shareeco. Markaasay u jawaabayeen. Naagahaas waa la qabay. Nimanka iyo naagaha hadda jooga ma la wada qabaa? Maxay u garan waayeen inay dhahaan war waxaa nama qabato? Isku soo duuba, waxaan rabaa warkaygu wuxuu yahay: marka hore waxaan u hambalyaynaya Cali Ciid. Marka labaad waxaan leeyahay guuleysta reer Puntland. Markaa sidaa leeyahay, guuleysta reer Puntland markaan leeyahay, ma aha aniga in jacayl zaa'ida oo igalay oo oon hore igu jirin inuu hadda igalay maaha. Jacaylka igu jira wuxuu yahay, marka hore abaalay noo galeen, marka labaadna isku cadow waa nahay. Dad waxaa igu cida midka aan isku aagnaho si wax iila arkaya. Marka saddexaad, odagaan cag farrogaa sida uu doonayo nimanka diidan waaye. Marka afraad, federaalka oo nolosha keliyaho noo hartay anninka Habargedir ah, nimanka tiirka u awaay. Puntland waxay sabab u ahaayeen heshiiskii qaybsiga khayraadka sida loo kala qaadanayo, waxbay ka qoreen. Ma ilaa maalinkii ilaa haddeertaan dad badan oo Habargidir waxay fahmi laayihiin heshiiskii uu Siciidani wax ka saxiixay xilligii Farmaajo Baydhaba lagu qoray qaybsiga khayraadka in Majeerteen loo takoorayo. Habargidir ma oga. Maxaa yeelay Qoorqoor ma awoodo inuu dhaho percentageka qaybsiga khayraadka Maalin kama hadlaayo ee million dollar oo shaxaada u qaadanaya, royaltyga lacagta qaybtiisa u ka qaadanaya. Dal iyo deegaan dadka male, ilmihiisu jaamacada waaweyn dhigtaan, bullet proofta gurigiisa taalla, kaale iska arag weyninka intay la egtahay, xataa kuma socdo William Ruto. Sidaa awgeed, walaalayaal, dadka Maraykanku waxay iska diideen Donald Trump iyo Elon Musk oo lacagta ayaga ka sameeya inay waxay rabaan ku sameeyaan. Maxaa yeele waa human, normal human being waay. Publicay soo istaageen, waa arkaysa Ilhaan Cumar say u hadlayso. Yes, iyo ka dabaleya Maraykanka. Dalkan tujaartu kama talin karto, maxaa yeelay canshuur bixiyaalka ayaku maahan. Kambaniyada kuwa lehna kama talin karaan, maxaa yeelay maaha ayaku kuwa wax laga iibsaday, kuwa wax iibiye waa kuwa wax iibiye, maahan kuwa wax soo iibsada maahan. Waa laga gataa. Dadka wax ka gata iyo dalka ay ku nooshihiin addoon idinma noqon karaan. Saxna maaha in Maraykan uu qof yeesho. Cajiib, update waay, update waay. Gabar Majeerteenoo Maraykanka joogta waay. 500oo gabdhood oo Habargeedo Maraykanka joogta, qaarna TikTok ku jiraan, qaarna wax ma oga, qaarna waxay aaminsan yihiinba Daarood amaa iska dhicnaa. War Daarood madaxweynou rabaa, anna madaxweynaan rabaa, ama ra-iisul wasaaruu rabaa Daarood, anna madaxweynaan rabaa. Waxbaan isla gooban karnaa ee iskuma maqnaa karno. Abgaal Daarood ma diidana, maxaa yeelay hadduu diidan yahay ra-iisul wasaare Xamsana ma joogeen, Cali Xooshna ma joogeen, taliyaha militarigana lama siiyeen, booliiska lama siiyeen. Habargedir iyo Majeerteen Xasan Sheekh yaa taageeray? Habargedir waay taliya ciidan usii waayey, afar taliya ciidan waaye, muxuu noo sii waayey? Bilaahi calaykum, 60 jir habawsan Habargediraa ka helaysaa. 60 jir aan dantiisa oqoon, 60 jir aaminsan ciddiisa yaa u taliya. War 60 jirow, waa dhiman rabtaa, dadkaaga wax uga tag, waa dhumeen, wax uga tag. Qof kastoo Habargedira maanta waxaan u dirayaa, haddaad soo heshid Abgaal nin Habargedira dhisaya, xaalan dhiiba, weligaa ma sugaysid. Maxaa yeelay miduu og yahay libaax cidiya waaweyn waay Habargedirtu. Dowladnimada hadday qabsadaan ma ka fuqaayaan, wayna fahamsan yihiin. Laakiin Habargedirtu waa reer baadiye, ganacsato waay, dad qalbi fiican waay, waa dad tolla-aanu ku dhacday oo Daarood la degan, sidii Hawiye loolaha dhaga beelay. Abgaalse Hawiye maha, Mudulood waay. Markay u yimaadaana waxaa loo sheegaa walaalkeeyo marmar, waryaa mid walaalkeeyaan helay, waa walaalkey, nin doqontiisii ka tegey, nin doqontiisu wadaa dilaya, nin doqontiisa doqontiisa dilaya. Markaan ba doqonteyda ka tegaan guulaysta aniga. Kaaraanay wada fiish xumayn markaan iskool bulida shir ku qabsanaya. Saan yaa ii galay cagabaruur, cagabaruur saan ii gashay. Guruub cagabaruurow, guruub cagabaruurow, guruub cagabaruurow, maxaan dhahay? Guruub cagabaruurow, bele aan damqaynay, baxa nala habawdaye, baxa nala habawdaye, guruub aan damqayno, baxa nala habawdaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho goobtuna waa Dhuusa Mareeb. Muxuu sheegaa?
Saartay oo dooratane wax.
Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, aan xisaabtanno. Haddaan xisaabtanno, wallaahi buusan madaxdeenu xumaanayn. Aan xisaabtanno oon isla xisaabtanno, waa kala qaadan karnaa. Annaka Habargedir waanu isu tanaasuli karnaa. Haddaad Habargedir tahay, walaalow, kan isku xarigaan nahay, isku calafaan nahay, waxba iima guraayo, waxayga inuu cunow rabaa. Aniga Majeerteen waxayga ma cuni karo, ma cuni karo. Mareexaan waxayga ma cuni karo, Ogaadan waxayga ma cuni karo, Daarood kalena warkiisa daa. Hawiyaha Xawaadle waxayga ma cuni karo. Waxa uu hadda Sanbaloolshe haysto igama qaadan. Murusade waxayga ma cuni karo. Aniga waxayga ninka cunaaya oo ii daran oo taariikhdeeda baabi'inaya Abgaal waaye. Hore iyo gadaalba intaa aan karno ayaku ma qariyaan, ma qariyaan ayaku. Ilaahu igu sin nin Habargidoo madaxweyne noqdo, Ilaahu igu sin, Ilaahu igu sin Habargidir aan arkee, Ilaahu igu sin. Saa waxay u ogaataan Cabdiqaasin aan ogaa waxay ku dhigayeen. Laa ilaaha illa anta.
Hadda Cabdiqaasim lambar 4 uu joogaa, looma imaan karo, laandheero cayrahu ahaa. Hadal xumada ninkaas ay ku dhigayeen. Cabdiqaasim asaa meel u socdo, dhar cadow qaatay, istaw, Allahu akbar, waa iska tukanaya, meel uma socon. Sidaa awgeed dowladdii Caydiid nimankaasu shaqay usoo doonteen. Dowladdii dowlad Salballaar, Yaxya Camira qoray joornaalka Panorama, dowlad gusballaarahan samaynay dheheen. Ha, macnaha salballaartan fuulaynaa, saas u caytamayeen. Allahu akbar, Allahu akbar, Caydiid dhihi jiray, akbar, akbar, akbar. Annaka maa noo sheegaysay dheheen. Caydiid wuxuu sheegay saas waay. Allahu akbartay ka carareen. Hadda waxaan ka baqaa alxamdu lilah calaa kulli xaal wa makaan wa shu'uun xayaa markay maqlaan inay dhahaan haddii Ilaahay ku kii waalnaay waaye, alxamdulilah waa ka cararayna, ka carara. Waa Jamaal oo ujeedadiisu ay tahay in Habargidir ay fahamto sida Abgaal noo arkaan inaan u aragno si daawo loo helo, in Habargidir ay fahamto calafkeenniyay qaateen, faanna waa ka qaadeen, cayna waa noogu bedeleen. In Habargidir ay fahamto sida Daarood ku wada nool yahay inaan Hawiye ku wada noolaano. Oo maxay tahay? Mareexaan wixiisoo goobtaa, Hawiyowna ka goobtaa iyo Raxanweyn. Ma jeerteen wixiisoo goobtaa, Hawiyowna ka goobtaa iyo Raxanweyn iyo soo dir. Raxanweyn waxeeday goobataa, Hawiye iyo Dir iyo Daarooday ka goobataa. Abgaal wixiisoo goobtaa, Habargidirna waa la goobtaa, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodna waa kala goobtaa. Markaasaan weliba kala reebnaa ayakoo shana, markaasaa marba mid soo saarnaa, mid kastoon soo saarana tirisoo ku darsadaa, lixmaraa naqdhee xaatiinu kuleh. Hadda dhulkaa soona keey oo la qaybinayo, Sheekh Shariif nin Harti Abgaal uu soo siiyey oo ilaa ah isbitaalaan ka dhisaa, qandaraaskana sii may anaa dhisaya, habartaa u sheegan. Ninka diiday aniga waaye, marag iyo markhaatiyay leedahay. Waa uu joogaa ina Goley, waa joogaa Cabdinaasir Goley, Mahdi Daba Gooyana waa joogaa, Mahdi Warsame transmastaraaluhu joogaa, waa warsan kartaa. Afkii dabadaa isaga xiray. Markay qandaraaskii qaado waayeen, Cabdinaasir Goleyow qandaraaska qaado, qandaraaska ma lagu soo siiyaa ku yidhi, haa, waa u furay. Mahdi Dabagooyaa waday, ilma abti waay. Subaxii loo furaa iri, dhagaxuu ku bilaabay. Markuu dhagaxa ku bilaabay ay qandaraaska dan u diideen. Maanta dadkeenaa degan, waxa Soomaaliya dhul degan tahay soona key meeshaan ka deganay annaka ayaan la cayra, maxaa keenay? Waaba u dhimanay, dadka naga u dhintayba, dhul kale maa la waayay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, annakana waxaan rabnaa hal mar leen madaxweyne noqonay, mar labaad inaan noqono. Yaan wax ka goobanaynaa Soomaali intaan isla fahmno belis. Jaalanjiga marka dowladuhu dhacayaan ama marka dowlad aada ogaatid dabeecaddan waa sida loo wada hadlo. Gabar maaha Abgaal, Habargidirna gabar maahan, Bareexan gabar maaha la jeclaado, Ma jeerteenna gabar la jeclaado maahan. Laakiin danta isku kaana haysa. Guuliyo gabanimo waa la isoo wacaya. Wasalaamu calaykum.